Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka oo nidaysadoyta siin salaami. Anuga Mukhtaar America iyo wariya Mudka oo caadiyanba siinkastowiyaana barnaamijyada SPTV-ga stuudiyaha ee weyn dalkan Maraykanka. Maanta may fadoyn aniga wariya Mudka in aniga siin la wadaagno barnaamijka oo hadda ka hor aniga markaa TV-da siinka safakii. Inta badanna dadweynahana weliba su-aalo oo kala duwan yaa raban in iswarsadooyan oo welina faa'iidooyin raban in aniga ninka helan. Marka wariya Mudka ayaa hal ilama isagana aramo kamid ah oo sharaxaad oo noocaasaynin haay taasayto oo marka tirkoobka si walbo sanad walbo markii 10-ka sano ungoto dalkan Maraykanka oo ka qabadaayan amaba ka dhiyawa dalkan Maraykanka, faa'iidooyinka lay iyo waxyaabaha bulshada ka faa'iidi koran waxaasa rabna in hal iyo lama wadayo Midka hal iyo lama wal ninka taabato, bal bulshada ninka faa'iidaysadana.
Waayahay, mahadsanta Mukhtaar America. Daawadayaashana iyakuna idida mahadsanyan cid alle cidii oo jaanis ama fursad aan helay inaan fiirsato barnaamijkan unu ka falanqeeyoyna tirkoobka 10-kii sanoba ka dhiyo dalkaniti Maraykanka, dalkayna Soomaaliyana saasa ka rajeeyan haddii Ilaahay dhaho intii oo tiro oo go-onta laka helo in shantii sanoba listirkooba Soomaaliya. Maadaama muddo ku dhawaad hadda 30 sano lakaroogo Soomaaliya, tiradiya guud ahaan lan hubaayin xisaaba malkahayba mude. Marka hasi ahaato census 2020 iyo ku qoranta warqadda qof walbo adreesha lankasa diri. Hasi ahaatee may falanqeeyaane faa'iidada communityyaasha ankajara tirakoobka markii la dhaho.
Zaid.
Number one, community kastaba haddii nagato communityga Suudaanta, Congoliiska, Soomaalida, ilaahay kinronya, Hindiga, Jamaicanka, Spanishka, Mexicanka, ha community walbaba faa'iida gaar ah iyo aan leeya tirakoobka.
Community walbo. Zaid.
Faa'iidada number one may atay horta xishmad iyo kahelaasa ee dhanka dowladda. May nagadaasena community oo hab iyo jeerbo loolanka siyaasadda laka tixgeliyow ama iskaleetay laka xisaabtamo in cod laka helo. Madaxda doorashooyinka ka qaybgalooyan ama doorashada tartamooyan hab iyo jeer marka adiga tixgelin gaar ah iyo kasiyaayan waaye. Marka ilan tusaale ahaan haddii oo communityga Minneapolis, Minnesota, Soomaaliya an badan. Marka haddii oo communitygaas an badanya, marka oo tirakoobkana toos iyo aan ka qayb qaadan, laka yaabo inaa 10-kii sana lasa dhaafay tirada Soomaalida inaa eed eedsan kordhaysantii gobolka una ku noolna Vermont ama Columbus, Ohio ama Halba, haa.
Haba meeli markaasay Gobol walba, haa, sax.
Marka communityyaasha sanad kastana may la siiyo grant la siiyo ama iskaleetay mucaawino oo lacag ah iyo la siiyo si oo unka horumariyaan bulshada wal anka qabadaan.
lacag oo mucaawino
Marka communityyaasha muhiimad oo weyn aan lata ina iyo ka caawiyaan dadka, maadaama hab iyo jeerba iyo la lankooyoy oo haddii nagato dhanka ceerta, haddii nagato shaqooyinka la raadiyo, haddii nagato sharciyaasha la raadiyo, ina iyo ka caawiyaan qofka weydiiyoy. Marka officeka communityga markaas xig ka furan magaalo kasta magaaladii naga tabo usukoo laka caawiyo iyo kanna muhiimad noocaas oo kale iyo lay. Marka mida kalena statekana muhiimad kale iyo aan lay tirakoobka, waayo dowladda federaalka hegshe iyo may ka hele tiro oo tiro dhaaf ah oo sidii gobolkaasaytay dhaqaalihii hadday dowladda federaalka uska helfadi ka badan iyo rajeeyo inuu iska helo.
Yani tiro dhaaf iyo she iyo rajeeyo inuu iska helo,
May kaloo ka rajeeya gobolka in haddii oo sida Vermont oo kale hal xildhibaan ama lama xildhibaan lilata kasta, gobolada qaarsho may leeyahin 50 xildhibaan, sidii California oo kale gobolada qaarsho 20 xildhibaan. Marka haddii oo gobolka Vermont oo kale oo xildhibaanadis lama iyo saddex le ahaayeen, tiradis haddii badato mayse buuhiye booska xildhibaanada oo afar iyo shan iyo marka helo gale. Marka tiro go-on iyo
Hataa gobolka faa'iido weyn ka jirta weli.
Hataa gobolka naftarshay faa'iido weyn ka jirta. Marka qof kastaba faa'iidii aan ka jiro ada naftarkana may lakinka rabe ina ada isdiiwaangelito oo tirakoobka ka qayb qaadato si oo Gobolkaas ada ceerta ka aamoyta, dhaqaalihii dadkii danyarta ama iska garabyaryan oo xoog maalatada ayan sidii stateka dhaqaalo fiican u socon ka helo ee dowladda federaalka. Laakiin haddii ada tirakoobkii lakinka baahanay ada isdhato ana may inka jira ama isdhato muhiimba ma aan shaqaday ma tirakoob may inka gale haddii ad dhato, waxa waaye Ada naftarkaaba may macquul naqdaas inaad stateka ad roogta caawinaad baahata ka codsato oo laka dhaho dhaqaala man hayno.
waxaas faa'iidadaas dhan aad ka dhaafas.
Marka dhaqaala man haynada may ku koyt, waayo tiradii xisaabaadkii lankafadaa statekaas masa buuhin waay kaste. Maadaama masa buuhin, ada naftarka ka effect gareeya hadhow.
Dhibkiinka kooya.
Marka
Adooga ad haddii la fiiriyo, may inta badan target gareeyo dadka communityyaasha oo madaxda ka eyan iyo inta badan ka faylayn sidaan mudow misma eh.
Qof kastaba ka bilaabadee mas-uuliyad gaar ah iya fuula, laakiin guud ahaan haddana mas-uuliyadda ay fuulee dadka communityga leaderska ama hogaamiyaasha communityga hogaamiyooyan iyo guud ahaanba iyo haddana mas-uuliyad guud ka fuula in oo dadka ka wacyigeliyaan oo markii warqadaha ceerta isbuuya dhaho, haye warqadii oo tirakoobkan weeta dhaho, hadis qofka ishilmaami hataa inuu iswarsado. Ilaan dadka sha'nisho iska badan yahay, waxyaalo fara badan ayaa ku furan yihiin, taas lan danayn ilaan wal hunguri ka saabsan yahay. Laakiin hungurisho i mayway mid had la aragaw ma eh, waa 10-ka sano mustaqbalka, 10-ka sano sadareer ee gobolkaas aad deganta ku nool wixii usa hel fadi waaye.
Marka su'aale badana meela yaalan.
Hataa adi naftarka marka may is ogaadase ina oo geega sanadkan 10-kan sano lasa dhaafi in communityga Somali Bantu ka badanya communityga Congoliska ama communityga Somali Bantu inaas ka badanya communityga Nepalka ama Barmiska ama Vietnamka ama Bosnianka, ina macnaha dadka officeka fadhiyan oo hogaanka haya iyo haddana faa'iido weyn ata, waayo may kafaanayeena ama iskala dhaqaalab ka weydiisadayna communityyaashaas dhan uni ka badanna datarka oo systemka oo tirkoobka laka xareeyna inayo helaan weydiisadaan si dhaqaalihii hadday la siiyaayo mid ka tan badan lan siiyo.
Waa walena kin dhoo saas wey. Ilan mayway ninka hadda qofka muwaadinka la iskeeyo, qoyska ama la iskeeyo, haddii usu tirkoobka walba unka ogayn in tirkoobna, marka asaga waxaan moogsan soo ma. Laakiin danta guud ay unkooytay communityga, waayo dhaqaalaha usii helooy, garantig usii helooy, usii magaajo korsan kooy, hataa may janis in helooy qaab hataa uso inka babeeri koro siyaasadda ee
tartan ila galoy communityyaalka kale.
Yana la galoy. Marka asiga eedi eed anfaylanta markii matalaan hadda Vermont oo kale hadda haddii roogna, qof alla qofkii leaderkan ka ay mid communityga asiga lan baahan in dadkan dhoo ihi qof walbo tirkoobka macnaha lan diiwaangelina hase sheego. Diiwaangelino rabna ma ilan communityga macnaha dan weyn ka jirta, macnaha warqadan inta badan waxyaabaha xambaarsantiya ka mid ah taas. Tikan lamayna dad yaa may aaminsan yahay in bees la kaxala warqadan kaste. Marka war badan oo soo deeri may dhoona warqadaas, warqada marka may dhoona.
Warqada horta coronaviruska ma ay haatan.
Warqada tan way hadda ka horna TV-gana ana macnaha siinkas fakiya la kiyaabe waato saangata 2020 macnaha ya miya meesha ku qoranta. Marka fadlan census 2020 imaana yaha la dhexeeya beesa maaha, laakiin faahfaahintiya weli wariya mudka siin sheegi way. Marka ana ahaantay naftarkaya buuye warqadan. Marka may way haddii oo may ku qorantahay website-ka, haddii ada la alla qoyska oo qof ka mid ay sida hadda inaan haddii aad abtan ata, haddii ada eedan ata oo qaraabo wada atan, weli ka caawi kortiya ku dhooy kasta, maana dawladda iiba codsadoytano arrintan in
Muhiim way, muhiim.
Ka caawi muhiim ilaa aad warqadan laakiin koytale sugto, macnaha hataa mayla la rabe qofka address ye yaa computerka ku report gareeyas automatic usubas ogaaday hayna systemka ka jira addresskan qofja, laakiin weli warqadan mansadarna.
Mansadarna.
Laakiin un buuyi korta ka dhee kastay. So adhowta ninka haddii buuyo confirmation la linsadare, thank you linsaderti walaaga confirm way, you good to go ya kalean kastay. Marka eedi eedan haboonta, laakiin dad badana may lee beesadii oo madaxweynaha sheegaya macnaha ninkii in buuyna maxalooyo.
Tana horowayti.
Kastay.
Oo macnaha ninki tan umbuyna mahelo miya?
Saasa dhooya.
Shaqa maskalad.
Shaqa maskalad. Marka dad badan ayaa la isku wareysado si hoos
lacagtaas oo coronaviruska ee dadka lanka deeqo iyo warqadan horuweyti shaqa maskale.
Ah, warqadan horreeyay sawa. Nartarkay markii baaritaan aan fiiri ilaa iyo January iyo December iyo halaas ba kasoo qoran tahay kaste ma dhawaynaba baaritaan culus markaan fiiri website-ka no yani xilligii oo la kasa dhawaaqi arrintan jas dareerta la dhay. Midi kale may wariya mudka barnaamijkan unugoo ka jirna dadweynaha aan ka faa'iideeyo rabaya may ate horta ninkii 2010ka America kooy tirkoobka kan horaan san ogyo.
Ana oo kale ka warhaya.
Anu amal ku warhayna ku hogayni dad may jira arrintan waran ka warhayna 10 sano Maraykan hogayna.
2011.
Ha, 2011 weli ka dambeyle kooy.
Kooy, weli ka dambeey, ha.
Ha, laakiin Ninkii 2010ka dad barkoo ma ana hataa tirkoob inaa maray in kale ma sheego koraado.
Tanku horoyd. Ninki bis sagaalaad bis tobanaad kooy ma ogaad kara.
Ana amal hadda markii mutlaan ana aan may aragay 2010 oo kale may ahaydtay dadweynaha aan ka faa'iideeyo fadooya barnaamijka warqadan oo kale meel ma ku ogayn kastay in haddii la sadarin hataa warba ma ku ognaba dadka barkood.
Guuritaanka jiray.
Guuritaan iyo waxyaabahaasna ka jijiraay haddii kalena saan dad oo macnaa wal nka fafaahiya oo bulshada sanka bandhikawna ma jirayna. Anigana TV-dan inta badan waxyaabahaasay markaasay toos gacanta mankahaayna. Marka walbadan wal la ogaaday maayo sanadba sanad walaas kordhiisme walbadan la ogaaday. Marka kugudub may yani dadweynaha insheego rabe maninkan kiinsu kubdhaway haddii yani weliba tirkoobkii oo yani sidii iyo fadaayan waayan weli may mininki tirkoob iyo gali jaa systemka ka jir kastay ogyan iyo malan kooyow kaas.
Linkin galna laakiin ilbaabka lakin jogdhowe, laakiin meelika dhahoye don't surprise ma in la yaabto.
Ni la yaabto. Marka warqadan mayla la fadooye ninkiya computer wada may galan iyo book iyo formkiya wadade halii qofood oo isan marinka ka degintan ya walbadan meesha.
Madax tiris, madax tiris yaa la Alaabta qaxootigu alaa kulli xaal.
Ha, social security inta badan ma is warsado, laakiin social security ku warsado ma jirto maka aragnaana may la warsado.
Ninki ka war sharcigaba ninki ka warsado gis iska dhe kow dhe.
Alaa taal magaaga dhalashada iyo halihii qoys isin ku noolan, ninki shaqeeyo, ninki maninka ka maqan, ninki waxaas lela warsada kadib Halaas le ma Tirkoob.
Intaas lela warsada adiga. Waa tirkoob, tirkoob. Sharci malan baahan yahay fahanteeda.
Marka insha Allah sidii aan mudow dadweynaha fahamin mude arrintan oo faa'iidada weliba communityyaalka arrintan.
Communityyaasha arrintan wadna jilac iyo jareerbo weliba may la rabay haddana communityyaasha ayaga dhextiyo haddana ina oo is akhbaar dirsadaan sida hadda communityga Vermont gobolada kula dhowyaan iyo dhammaan gobolada kale ina is akhbaar dirsadaan oo weliba hal website suubiyan oo halii tirkoob oo Somali Bantu ku nool gudaha dalka Maraykanka iyo Gobolada kale sidii shal badan yan in dataragas naftarshoba suubsadan oo sidiisa inkafeenyadoytan oo macnaha anaka Soomaaliya ka koyni hay xilligaas ka koyni sidii qoraalada oo specialka isin website-ka ingeliyoytan taasto lamid eh inaysan sakageliitan larabo page ba indhistanba Vermont intaas population she intaas way oo Soomaali Bantu ku nool iyo
Maraykanka la ogaado. Aad iyo aad, waa arrin fayla. Ohio, sidoo kale. New York sidoo kale.
Soomaalida kale ee jilecda iyakuna intaasoo ku nool yan. Marka stateka kale oo hadda ninkas higyano kaas waaye stateka anka badan ee Soomaalida ku noolna state hebel. Marka adiga system ama data noocaas oo kale ah ama diiwaangelin noocaas oo kale oo hal page ama hal website kamidka in inka talagalan la rabo si oo lanshal ogaado bal bulshada inta badan intana ka yarta intana ku sugan yahan. Marka isa naftarkinba marka kaalin weyn ina ka qaadatan la rabo. Hadhow damba naftarshaba musharaxiina siin kasa dhex bax karaan. Musharaxiintaasna may hataa horumarka deer kareena ama bulshada kale ila kala tartami kareena Populationka ada Maraykanka haysata khaasatan haddana stateka ada oo ku nool sida Ilhaan Cumar oo kale, inkastoo dad badan oo cadaan ee kaalmay, laakiin may ka dhiiritay dadka Soomaalida oo ku nool yahan Minnesota, gaar ahaanba Minneapolis iyo
Maraykanka. Haddii lan badan caadi. Population Waa arrin muhiim ah.
aan ka qayb qaadaya. Marka meel walbo iyo tilmaamas ama meel walbo iyo faa'iida anka jirta waayo tirkoobkan inaysan ka qayb qaadatan. Dhammaan madaxda communityyaasha madaxda ka ayan iyakuna maynka baaqana in oo tirkoob gaar ah oo gaar Inay iyo suubsadaan dadkana ka caawiyaan si oo Lan ogaado tiradayna guud halii maroyta ilaan Hadda qof alla qofkii warsato marka qiyaas lakin sheegay momaan.
Ka qayb qaadan. Oo dalka Maraykanka. Ma ogaad kor Number ogaad kor male.
Ilaahay abuuray. Marka
Waa waxyaabahaas oo kale weli la diiday.
Weli la diiday.
Dabcan inaan ifahamayn jeceliya, waana arrintaana ka faa'iidaysa doonyan barnaamijkanito anaga markaasan jeedini. Haddii Ilaahay raali kanagado, haddii su'aalka gabtana nakin banaawta aadi way comment yaa aad iyo aad injecelna kusoo qor faaladaha hoos weli aad fikrad macnaha ka qabta si toos marka anagna kinkasa jawaaban. Haddii arrimahan adaba hadda ogaatib dadka kale un ogaynaynan, may koo codsadaan inaad deersido yani iyagana sidii oo arrinta ka faa'iidaysadaan oo walna macnaha bulshada lanka qabado, insha Allah.
Insha Allah.
Barnaamijkaasi ayaa rabaa inana sii la wadaagno aniyo wariya Mudka dhammaantiina. Mar may rabne haddii Ilaahay raalli ka nagado coronavirus la sheego nin walbow halis ogaado haddii Ilaahay raalli ka nagado. Barnaamijkaasay SPTV asinkasa jeediyaan ee dalkan Maraykanka. Sidaas iyo nabadgelyo.